Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalkaasi Turkiga oo ay kaga qaybgelayaan meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynahan madashan oo socon doona muddada udhexeysa 17-ka ilaa iyo 18-kan bishan Disembar ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan, Ururka Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo khubradu waxay kaga arrisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashi, ganacsi, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo xiriirka mirdhalka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Shirkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka qaybgelayaan 13 madaxweyneyaal Afrikaan ah oo uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale xubno ka kala socda sagaal wadan ayaa lagu casuumay shirkaasi. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Istanbul ee martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulan docodyo la yeelan doonaan madaxda ka qaybgelaysa madashaasi. Soomaaliya waxay udubdhexaad u tahay buundada isku xirta xiriirka waxtarka leh ee ka dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika, taasi oo ay tilmaan u tahay in caasimadda Muqdisho laga hirgeliyey dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay caalamka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aadka ay isugu dhow yihiin Turkiga marka loo eego Afrika, waxaana uu ku leeyahay saldhig ballaaran, isagoo sidoo kale ka qayb qaata dib u dhiska ciidamada xoogga oo uu siiyo tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Cali Imaan, warqabadka warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.